Maalmaha hilbawaradka ayaamu tashriiqa ma la soomi karaa? Xukunka soonkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay maalmaha hilbawaradka in la soomaa ma bannaana, waa xaaraan. Waxaa laga soo reebayaa sida qawiga ah, culammada qaarkood kama soo reebayaane, sida saxiixa qawiga ah waxaa laga soo reebayaa keliya ruuxa xaajiga xajiyey ee nooca tamatuca la yidhaahdo la yimi oo labada nusug israaciyey, cimradii hormariyey, bilihii xajka cumraystay, dabeedna markaa ka xalaaloobay, amaba markaa labada mar wada xidhay, neefkii uu qali lahaana waayey, 10 maalmood inuu soomo beddelka neefkaas ayaa ku waajibayey. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi alxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Waxaa haddaba markaa u bannaan ninkaas saddexda maalmood ee wakhtiga xajka uu soomaayo inuu markaa ku beego ayaamu tashriiqa, waa u bannaan tahay. Waxaana ka fiican inuu ka hormariyo maalinta Carafa horteed inuu soomo ayaa u fiican oo saasaa markaa u fadli badan. Ha yeeshee waxaa u bannaan inuu saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa soomo ama qaar ka mida ka dhigo, taasina waa u bannaan tahay. Xadiiska Bukhaarigaana markaa caddaynaya oo sidaa ina tusinaya in Caaisha iyo Cabdullahi bni Cumar labaduba ay yidhaahdeen: lam yurakhas fii ayaami atashriiqi an yusamna ila liman lam yajid alhadya. Looma rukhsaynin oo looma bannaynin ayaamu tashriiqa inay soomaan mooyaane ciddii hadyiga weydey, neefkii xajka ay ku qali lahayd ciddii weydey, kaa keliya loo rukhseeyo loo banneeyey. Cidda u rukhsaysana waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay dee markaa saaxibu sharci, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay, oo cid kale shay xaaraana ma rukhsayn karto. Marka sidaas aawadeed inta kale inay markaa xaaraan tahay baa laga qaadanayaa. Xaaraannimadana waxaa ku tusinayaa nahyiga soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay ayaamu tashriiqa in la soomo. Maalmaha ayaamu tashriiqa in la soomo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay, waa nahiyey. Marka nahyiga ku soo arooray baa wuxuu caddaynayaa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi caza wajal. Ayaamu tashriiqu waa maalmo cunitaan iyo cabbitaan iyo xus Ilaahay la xusaayo weeye. Marka maalmo soon maaha, maalmo soon ma aha. Xadiis kaloo nahyi sheegayana waa jiraa oo inuu markaa nebigu nahiyey tilmaamaya, xadiiskaasna waa soo arooray. Nahyiguna taxriim buu faa'iidaynaya. Saas aawadeed kaasaa laga soo reebayaa sida saxiixa qawiga ah, laakiin inta kale ayaamu tashriiqa inuu soomaa cidna uma bannaana. Wallahu aclam.